Sidoo magacaaga?
Bismillaah, magacayga Cali Muuse Jumbur, degmada Wardhigley, xisbigayga waa xisbi weyne Ramaas.
Waaya, Ramaas. Jumbur waxaa ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka ee dhawaan caasimada lagu dhaariyey. Intaada noqon xildhibaan gola deegaan, Jumbur, maxaa qaban jirtay?
Bismillaah, mudana Bashka, su-aashaad waa su-aal fiican. Aniga waxaan ahay horta kow, waxaan ku dhashay degmada Warta Nabadda. Waxbarashadeeda ilaa iyo heerka ugu dambeeya waa isla degmada Wardhigley. Haddii aan kusoo koobo, sidaa hore u sheegtay, degmada Warta Nabadda maxaa kusoo kordhisay? Degmada Warta Nabadda waa degmada hadda ugu bilicda qurxon magaalada Muqdisho. Ilaaha mahaddaas iskale. Waxaan ahay shakhsiyaadkii matalaya kow degmada Warta Nabadda, odayaashooda, guddoomiyahooda, ahne injineerka hoosha waday. Sida hadda aragtay, degmada Wardhigley number one waxay ku tahay waxaa waaye dhulka si u hagaagsan ama u qurux badan yahay siduu ahaa jiray 3 sano ka hor, sida wasakh, dhiiqo, roob hadduu yimaado inaa xaafadda aad iyo aad xaafadaha ugu hooseeyaa jirto. Haddana waa xaafadaha number one-ka. Alxamdulilah, ilaah mahadda iskale, waa kaa.
Waayahay, dabcan kursigan gola deegaan inaad dabcan hesho eebestada usoo gashay kursigan?
Bismillaah, niyahow, kursigan aad iyo aad dadaal ugu soo muujiyay. Horta markii la dhaho golo deegaan aa la sameeya ama golo deegaan, macnihiis horta anaga maana aqoonin, waayo 50 iyo dhowr sano ka hor anaga nasiib umaana yeelan. Marka maanta nasiib waxaan u helnay maanta kursigaas inaan u tartanno, ismuujino, wax u qabano dadkeena iyo dalkeena, khaasatan deegaanadeena oo codka naga soo siiyeen shacabka.
Marka doorashooyinka aa kursiga usoo gashay meeqay ahayn mise doorasho?
Igu celi su-aasha sadoo raali ah.
Kursigan doorashooyinka usoo gashay, midda guddiga ay qabanayeen, midda ururka, meeqa door soo gashay?
Maya, xisbiyada waa kala duwanaayeen. Anaga xisbigeena waxa waaye doorashada qof iyo codka oo tii ugu dambeysay bisaa kusoo kala baxnay.
Oo guddiga ay qabanayeen.
Ay qabanayeen Shacabka ay codeynayeen.
shacabka. oo Waayahay, ka waran iminka waxyaabaha aa ballan qaadayso degmada Warta Nabadda oo gola deegaan u tahay, waxyaabaha isleeda bedelka waxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibow, horta waxyaabo badanaa jiro. Kow iyo laba haddii loo wax lasoo koobi kara maahan. Horta kow muhiimadeeda waxaa waaye hoolaha hadda socdan inay dhammaystirmaan. Rajada aan ka leeyahay degmada Wardhigley waa inay noqotaa degmada 16-ka degmo degmada ugu horeyso, hadduu Ilaah yidhaah. Haddii ahaa leed nadaafadda, haddii ahaa leed iftiinka, bilicda, waa number one inay noqoto.
Inaad ka qabato.
Inaa wax ka qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo kuu soo xigo, hadduu Ilaahayna waafajiyo, degmada Wardhigley horta caafimaadka ama MCH-yada inaan aad iyo aad barashar u saarno, waayo dadka waa kala duwan yihiin, isku level maahan, dadaan awoodinaa jiro. Iskuulaadkana saa og tahay si u badan yihiin waa lacag. Marka dadka tabartooda aana gaarin iskuulaadkaas, waxaan xoogga saaraynaa hadduu Alla idmo inaa iskuulaad oo lacag la-aana u keennay, insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan dowladdaada fursad ay ku siisay in dabcan shacabku qof ay ku doortaan, magaalada saf loo galo, ka waran dowladda fursad ku siisay?
Horta ugu horeyn dowladda Soomaaliya, ugu horeeya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xasan Xamse Cali Bare iyo xukuumaddiisa, aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin, waayo rajada aan hadda helnay oo ah qof iyo cod waxay sameynaysaa wax badanay kala xadide. Sida maanta haddaa wax u qaban waaya shacabka ama deegaanka laga soo doortay, beri 5 sano kabacdi waa meel dheer ma jirto. 5 sano kabacdi markaa cod ku doonto inay iisoo diidaan ay awoodaan, inay isiyaan waa awoodaan haddaa wax qabadkeeda la imaado. Marka waxayna tuseen tusaale aad iyo aad u fiican oo qofka la rabina la iskaga leexi karo, qofka la rabana lagu heesan karo.
Masan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan, saaxiib.